Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah booliiska Beledweyne oo ka hadlay dil loo geystay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. War ka soo baxay komishinka doorashooyinka Somaliland iyo waxa uu daaran yahay. Turkiga oo kasoo horjeestay inay Finland iyo Sweden ku biiraan NATO. Etoobiya oo isu diyaarinaysa dagaal kale oo ay la gasho fallaagada TPLF iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha oo Muqdisho ka socota. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee doorashada madaxweynaha ayaa wada diyaargarooway ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha oo maanta ka dhacaysa tendada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Guddiga ku diyaariyey goobaha loo asteeyey in laga galo xarunta Afisyooni, gabaaridii qaada lahayd maanta musharaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kale basaskii iyana qaadi lahaa xildhibaanada labada gole. Ciidamada howlgalka ATMIS ee la oran jiray AMISOM ayaa gacanta ku haya hoolka Afisyooni iyo guud ahaanba xayndaabka Xalane, waxaana ku weeliya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo aan hubaysnayn. Ciidamada ATMIS ayaa weydiinaya qofka gelayo xayndaabka Xalane aqoonsigiisa iyo waxa uu yahay. Mana jirto cid aan la hubin oo halkaas gelayso, xitaa musharaxiinta madaxweynaha iyo xildhibaanada labada aqal. Dhanka kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo kala duwan oo u dhexeeya siyaasiyiinta xildoonka iyo xildhibaanada labada aqal, kuwaas oo safaf dhaadheer ugu jiray halka ay degan yihiin musharaxiinta ugu tanka weyn doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadan oo ay isha ku hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta dal iyo dibadba ayaa ka adag marka loo eego doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, waxaana u tartamaysaa ilaa iyo 35 musharax. Horey waxay u ahaayeen ilaa iyo 39 musharax. Afar musharax ayaa ka haray tartanka doorashada, waxaana ugu dambeeyey Daahir Maxamuud Geele oo markaasi ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayay xilka Villa Soomaaliya, ayaa sheegay in uu xalay ku haray ama in uu ka haray tartanka maanta loo geli doono kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dil loo geystay Cabdirashiid Maxamed Geedi oo ka mid ahaa ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bashiir Xuseen Jimcaale, taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dambeeyeen dilka Cabdirashiid Maxamed Geedi, maadaama uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka bishii Maarso ee sanadkan. Taliyaha ayaa sheegay in dilka oo ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne markii laga soo wargeliyey ay bilaabeen baaritaan la xiriira dilka oo ay ilaa haatan wadaan. Mana sheegin taliyuhu cid loo soo qabtay dilka loo geystay Cabdirashiid Maxamed Geedi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo wadamada Finland iyo Sweden inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Erdogan wuxa uu sheegay inay la habboon tahay Finland iyo Sweden sida ay siyaasadda caalamka muddo dheer dhexdhexaad ugu ahayn ay dhexdhexaad ugu sii ahaadaan. Labada dal oo muddo dheer siyaasadaha caalamka dhexdhexaad ka ahaa ayaa dagaalka Ukraine marka uu bilowday kadib sheegay inay doonayaan in ay NATO ka mid noqdaan. Codsiga ay gudbiyeen wadamada Finland iyo Sweden waxaa si weyn uga carootay Moscow. Ruushka ayaa ka digay in Finland iyo Sweden oo ku biiraan gaashaanbuurta NATO ay horseedi doonto in gobolka Baltic lagu dagaalamo. Wasiirka arrimaha dibadda Canada Melanie Joly oo warfidyeenada la hadashay waxay sheegtay in ay doonayaan inay arrinkan Finland iyo Sweden oo ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Hay-adda u xilsaaran adeeg bixinta korontada Finland ayaa xaqiijisay inuu Ruushka hakiyey korontadii ay ka heli jireen. Gudoomiyaha aqalka sare ee Etoobiya Agegnehu Teshager ayaa sheegay fallaagada TPLF inuu dagaal kale iisu diyaarinayso, taasina ay muujinayso TPLF inay dan ka lahayn nolosha shacabka labada dhinac. Gudoomiyaha oo u waramayey wakaaladda wararka Etoobiya ee INA wuxuu sheegay fallaagada TPLF hadafkoodu inuu yahay dalku hadday iyagu xukumin inay burburiyaan. Wuxuu gudoomiyuhu oo ugu baaqay dagaalka ay TPLF doonayso dalka inay ku soo qaado shucuubta iyo dowlad deegaanada dalkaba sidii ay uga hortegi lahaayeen inay diyaar garoobaan. Fallaagada TPLF waxay toddobaadkii hore dagaal ku qaaday.
Dalka Eritrea, iyagoo isku caabin xooggan kala kulmay ciidamada Eritrea. Dagaalka waqooyiga Itoobiya sanad iyo bar kadib sanad iyo bar ka socda ayaa bilooyin taagnaa kadib markii ay dowladda dhexe ay xabad joojin ku dhawaaqday, falaagadana ay xabad joojintaasi ay soo dhoweeyeen. Maamulka deegaanka Amxaaradana wuxuu sheegay wuxuu heegan geliyey ciidamada deegaankaasi, iyagoo shacabka ugu baaqay inay dagaalka dalka lagu difaacayo isu diyaariyaan. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa fariin loogu diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maanta dooranaya madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Wakiilada beesha caalamka ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay damiirkooda kaashadaan oo waajibkooda dastuuriga ah ay u gutaan si madax bannaan. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa xildhibaanada ugu baaqday inay codkooda siiyaan musharax samata bixin kara Soomaaliya. Wakiilada soo saaray qoraalkan ayaa Soomaaliya u kala jooga dalalka iyo ururada kale ah: Howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midoobay ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramo Midoobay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.